Naga tag, bax, na dhaaf. Ha, 7 sano waa ka ogolaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa, wax yar rabaa inaan idinku qoslisiyo. Marka maadaama waad maantoo dhanba cawaad iyo waana la dili iyo waana la boob ay ku jirteen, marka hadda markaan soo socdayaa, mataqaanaa, laba halkaas ii fadhisa oo samadoonna, aniga Samadoon Salaad iyo Samadoon muxuu ahaa, ii sheeg, Barri iyo waa Salaame iyo Samadoon iyo Ciise. Meer unum horta ma inta may ku weydiiyaan una askarba ma haysano askar. Waxaa ku leeyahay askar dee unu dhimasho baa nin diidi, waana been ma eh. Baydhabaan dhimashaa la ii diiday aniga. This is history waaye, dadkoo dhan waa wada og yihiin. Marka runtii aadaa uga xumaya waxay ahayd, mataqaanaa, Cabdicasiis Lafta Gareen. War nin inaadana waxaan ku leeyahay dhimashada noo qaybay adiga may kaste. Dadkii dhimashada loo diidaa ka mid aha aniga. 100 wiil oo askari waan jeel usoo xareeyey, waa la ii xeradaa laga soo bixiyey, ceeroo markhaati waay. Marka ma haa dhibadaa le nun wala haysana, mataqaanaa, saasaa meelon kooye. Marka runtii wixii la sheegi lahaa waa la sheegay. Waqtiga aadu mataqaanaa ciriiri u yahay. Cabdicasiis anaga waa la soo shaqeeyey. Ma rabin inaan microphone intaan qaato oo wax ka sheega Cabdicasiis, laakiin siduu Ilaahay iigu ogyahay, Ramadaanaa soo gelaya maalin dhoweyd dadkii walaalaheen ahaa oo weliba markii aan dhaha Buurhakaba waxaa waaye, mataqaanaa, Soomaaliya oo dhan, mataqaanaa, waa meeshii ugu tuulooyin badan waaye. 600 oo tuulo ayay leedahay Buurhakaba. Ilaahay wuxuu igu ogyahay nolosheeda kuma talagelin Cabdicasiis ilaan intaan microphone soo qaad wax ku sheegtay, laakiin hadda waxaa usoo fariistay dagaalankiisa. Adeerow, naga tag, bax, na dhaaf. Ha, 7 sana waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, horaa loo soconaya. Xafidullaahi abaali axsaantoona maliyidi may maqlaysaa? Sidaa mataqaanaa ugu diidi kartaa dadka kusoo doortay shalay oo kuu soo dhaartay oo kuu soo halgamay? Sidee u dhihi kartaa diyaar raashina ma tegi karta? Waqti la dhaha maa jirtaa haddeer? Yahuuda la siinaa raashin waqti xaadirkaa lagu jiro. Calaya xaal, adeer, in adeerow macaanow, horena waa kuu sheego, dhimashada waa noo qaybin weysay kuwa aad leynayso dabka asaas annaga nala dhasheen. Hooyooyinka waxaan ku farayaa, mataqaanaa, meel walba Koonfur Galbeed ay ka degan yihiin, carruurtiina ilaashada, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan. Mataqaanaa, ii sheegay walaalkay Maxamed Sheekh Jaraalka suu sheegaa la qaba. Annaga waxaa u baahnaa isbeddel. Shalay waxaa la dagaalamayna Shariif Xasan, wuxuu naga galabsay bare kursi aan kacsayna annaga kursigana kula dagaalamayna Shariif Xasan. Wax dhibaato gooni ah ma jirin. Maanta waa is ag joognaa waqtigaa wuu dhammaaday. Macaan in adeer macaanow, wabilaahi towfiiq. Aamin. Eelay halqabsigeedu waxa waaye: horaa loo soconaya, waa la soconaya, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Wabilaahi towfiiq. Ha israacdo baash.